Shalay shirkii markaanu degmada u soo baxno geedka nimi buu isna noo yimi. Waanu wada hadalnay. Ragguna Fiqi Fuliyay ku xidhnaayeen. Waxaanu guddoonsanay oo weliba isagu uu noo guddoomiyey taliyahaasi. Saxaafadii aanayna ka hadlin. Aynu cuqaashiina hoos ula hadla cuqaasha Habar Yoonis. Annaguna safety-gaanu sugaynaayo, waxaanu safety-ga ku sugaynaa raggaa xidhxidhan. Halkaa markay noo joogtay waanu la hadalnay nimankii Habar Yoonis ee weliba urur suge. Waxaanuna ku nidhi nimanka halka ku xidhani waxay ku xidhan yihiin nimankaa Bohol laga qabsaday. Magaalo Habar Yoonis weeye. Idinkaana maamulka u dhiibay. Haddaad inamadaa keentaana inamada waa dhiibaynaa. Haddii aad inamada maamulkiina u dhiibtaan, annaguna maamulka Afriyaan u dhiibaynaa. Waxay naga ballan qaadeen inay keenaan inamadii, inamadana aanu Fiqi Fuliye ku hayno. Markay keenaanna meesha ugu suurtagalsan inaanu isku weydaarsanno. Halkaa markay maraysay oo aanu xalay ku kala seexannay, saaka mar quraan waxaanu ku wareennay abaanduulihii ciidanka ina Siigaale ka hooseeya halkan taliyaha ka ahaa. Inamadii wuu qaaday. Wuxuu nagala socodsiiyeyna ma jirin, wuxuu noo sheegayna ma jirin. Ina Garaad Saleebaan hadda nalama joogo, laakiin dee haddii uu kula socdayna isagaa sheegi, haddii uu tii aanu guddoonsanay ku shaqaynayeyna isagaa sheegaya. Waxaan markaa rabaa inaan eedeeda iska reebo. Meeshan dad baa wada degan. Arrintaasi markay dhacday in raggii qayb hadda dee nin weliba saddexduu soo gaadho gaadhi ku rito, colaad horlihi bilaabanto, bay jiidan gobolka Sanaa khatar u tahay. Wixii aanu soo dhoweynay ee taliyuhu ka taliyey eegii nimankii Habar Yoonis la hadlana ninka ka baxay waa isaga. Waxaanu haddaba leenahay, war odayaashii Habar Yoonis aanu shalay la hadallayna, annaga sidayadii baa nahay, waxba iskama kaaya bedelin. Ninkaa taliyaha uunbaa raggii aanu ku ballanay inay Fiqi Fuliyo joogaan uunu qaaday xaggaa. Wuxuuna yidhi safety ahaan iyo waxbaan ugu qaaday, annagu dhib magaaladan kumaanaan ogayn. Inta aanu baxnay intaa weeye. Haddana uun waxaanu leenahay annaga odayaashayadii shalay idinla hadlay, caaqilkii iyo jiifkii dee eriyadan baanaa, odayaashiina wayagani dhinac fadhiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Halkan odayga ka hadlaya wuxuu ka waramayaa ama dhacdadan uu ka hadlayaa ay tahay dudada iyo degelka ay wadaagaan jiiddaa hore ee SSC Khaatumo iyo SNMtu ay isku hor fadhiyaan dhacda ka dhacday. Dhacdada aan idiin kormar idiin dulmaro marka hore sidaa wax u dhaceen, kadibna aynu wax yar isdul taagno xaaladda guud, kadibna eedaynta caaqilku soo jeediyey, kadibna tala guud aan kusoo gunaanadno. Caaqilku wuxuu ka hadlayaa 2 maalmood uun ka hor, habeen saddexaad aan idhaahdee, ayaa saddex nin oo gaari wataa Bohol tageen oo SSC Khaatumo ka soo jeeda. Bohol waa degsiimo SNMtu hadda gacanta ku hayso, beesha degtaana beel beelaha SNM ka mida ay tahay. Halkaa markay saddexdii yimaadeen, laba waa la gardaduubay, waana la kaxaystay, ninna waa fakaday oo Ilaahay waa samata bixiyeyoo waa cid galay, waa firdhada. Laba nin iyo gaari yar oo ay wateen malahana gacantaa lagu dhigay. Calaa xaal, halkaa markii ay marayso oo qoladii deegaanka joogtay ee degelkaa joogtay ee labada nin qafaashay ciidamadoodii SNMtay u gudbiyeen. Wararkuna waxay sheegayaan qoladii SNM inaysan hakinba ee markiiba Burco iyo jeel lagu garingariyey. Iyadoo xaaladii halkaa taagan tahay, habeenkii xigtay Fiqi Fuliyaha iska soo galeen qolo kale oo sabaynaysa oo soconaysa. Qof dumara iyo saddex nin ayaa dalaq iska soo yidhi. Gabadhii waxaa la yidhi, heedhe, cid gurigaagii iyo ehelkiinnii iyo ma cid geli kartaayoo ma garanaysa? Haabay tidhi, orod baa la yidhi. Nimankiina waa laga reebay. Halkaa markay hawshu joogtay, maamulkii Fiqi Fuliye ka talinayey, ciidamadii ammaanku nimankii waa qabteenoo waa kaxeeyeenoo iyagaa gacanta ku haya, ama oog ha geeyeen ama ha geeyeen Laascaanood ama meel kale ha ku hayeen, iyagaa gacanta ku haya. Odayaashii deegaanka oo kuwani ka mid yihiin Haddaba waxay sameeyeen telefoon hoosaadyo xaggaa lagula hadlayo. Odaygana eedeyntiisuna wuxuu eedeynayaa qoladii halkan ciidanka ahaa ee wiilasha nimankan gacanta ku dhigay. Intaas waa dhacdada guud. Haddaba meeshu xaggee xaaladdu xaggee ka qasan tahay? Dadkan la kaxaysanayo, la afduubaya shacabka haysa maxay tahay? Dadkan dambe ee Fiqi Fuliye yimi iyagaa iska soo galay gacan ku dhigista gacanta lagu dhigayna waxay daba socotaa kuwa kale ee xaggaa lagu haysto. Kuwa xaggaa lagu haysta ee Bohol lagu qabsaday maxaa sababay in la afduubo oo la qabsado? Marka waxaa qasbaya oo sababaya, sida aynu ognahay, maxaabiist tiro badan oo dhowr boqol kor u dhaafaysa, 300 iyo hayaa 400 kor u dhaafaysa ayaa Laascaanood ku xaraysan. Qoladan SNM xisaab bay isu geysay. War maalintay doonta ha gaadhee, markii maxaabiist laga wada hadlayo tiraa la isu saarayaa, maxaynu raggaa kula soo bixi karnaa bay taagay. Ilaa 23-kii, 25-kii Ogost wixii ka dambeeyey, hankooda iyo himiladooda wuxuu ahaa seen rag ku helnaa aan xaraysanno, goob ku helayaa iyo gaar u afduubnayaaba aan ku gorgortanno. Tii fulinteedii baa waxaa sababaysa in qofkii dhinaca SSC ka soo jeeday la arko jeel lagu garangariyo. Wax weyn oo la fahmi waayo ma aha Bohol waxa ka dhacay, laakiin sida looga falceliyey ma saxbaa mise waa qalad? Qoladan Fiqi Fuliye lagu qabtay iyagaaba iska yimid oo xaqaa keenay bay qoladan SSC ku doodaysaayo. Annaga dhib kale iyo dembi kale midna uma haysano, dembiilayaalna ma aha keliya dudadoodu kuway hayaan baan madax furasho u haysanayna. Waa garta halkaa ku akhrisan. Intaas waa intaas iyo waxa ay salka ku hayso dadkan la kala afduubanayo. Haddaba caaqilku yuu eedaynaya? Wuxuu eedaynayaa qoladii ciidanka SSC ee gacanta ku haysay. Sababtuu eedaynayana anigu hal qodob baan ku fasiri karaa. Odayga iyo odayaasha kale ee la jooga, xaaladda halkaa ka taagan ee ay odayaasha ka yihiin waa xaalad isku dhex karisa, waa xaalad dhinacna u ah SNM oo ay lug kula jiraan oo kala jiraan, dhinacna SSC ay ka tirsan yihiin oo degalkoodii iyo dadkoodii SSC yihiin. Waa odayaal laxaw badan iyo hilow badan iyo gacalo badan iyo xudxudo badan iyo taleefon badan u haya qoladii SNMta ee Ceerigaabo, ee odaygan weliba hadlaya iyo kuwa hareero fadhiyaaba maatadoodii laga soo jafay, laga soo barakiciyey. Arrintaasi dadka reer SSC Khaatumo markii ayaantii dhoweyd qalalaasuhu ka jiray ee Ceerigaabo laga soo barakicinayay maatadana, eedeeda dadka deegaanka la saarayay wax badan oo ka mid, qeyb badanna maamulkaa leh, qeybta xigtana odayaasha kani odaygani ka mid yahay iyo kuwa la halmaalaa iskale. Mana ay qarsane, halkanuu gartiisa la soo fadhiistay. Odayaashii dhinaca kaleaanu la hadalayoo aanu nidhi maamulkiina nooga soo daayay nimanka idinkaa u dhiibay. Waxaan isleeyahay arrintaasi meesha ma leeka. Aan sababeeyo. Nimanka Bohol lagu qabsaday cid kastaa ha qabato, ama maamul ha qabto ama shacab ha qabto, ee gacanta maamulkoodu ku jiraa. Kuwa Fiqi Fuliyena maamulka gacantoodu ku jiraa. Maxaabiis laba maamul kala haysato weeye, sabab doonto ha noqoto sababtu. Odaygu inuu yidhaahdo kuwaa gacan ku hayntooduna waa saxoo qayb reer hebel baan u daba fadhiyaa, reerkan uu magacaabay Hebel baan u daba fadhiyaa, kuwanna uu taliyihii gacanta ku hayay yidhaahdo qalad iyo gacan dhaaf baad samaysay, annagay ahayd inaanu maxaabiistan gacanta ku hayno, meesha ma leeka. Waxaysan u leekayna waxaan ku sababeeyey odayaashan taleefanka xagga SSC show looga soo diro waxaa ka badan ka xagga SNMta looga soo diro, mana qarsanayaanoo waa kan sheegay. Xaalad nabadeed oo waanwaaneed oo deegaanka lagu wada joogayo oo labada dudood u dhaqan yihiin oo mushaaco ah oo la ogyahayna ma jirta. Isagaaba sheego oo yidhi hoos hoos inaanu ula hadalno yaanu isku ogeyn buuri taliyaha. Haddaad isku ogeydeenna khalad baad isku ogeydeen caaqil, haddaydan isku ogeynna dee iskumaydan ba ogeyn. Caaqilka iyo odayaasha inta badan kuma fogaado, intaa u dhaafi maayo oo xalaal iftiin baa la qashaaye. Deegaanka haddaad nabad guud u haysaanna bannaanka keena, haddaydan nabad guud u hayninna haddaad dhimanaysa dhareerka waa la iska duwaaye. Waxyaabaha qaarkood laguma saqajaame eh, halka aad wax ka quudaraynaysaane sax maaha, albaabkaas waa xidhan yahay, ha garaacin. Waxaan kal hore ku dhaliilayay odayaal reer Buuhoodle ah oo nabaddaceed yidhi gaashaamaanu u aadaynaa, markii dambena fashilantay.
Qoladii dabinka u dhigtayna ay markii dambe si wacan u saafeen oo ay eedihii iyo meesha waxa ka socdayba sheegeen, oo aan qoladii odayaasha ahayd ee dhinacan iyo reer caymeedii afkuba uu juuqda gabayoo garnaqsigu ka xidhan yahay. Odayaashana sidoo kale garnaqsigu uga xidhan yahay, quudaraynaya afar oday ama saddex oday ama jifo jifo hoosuu magacaabaya oo dhinaca kale ah oo SNMta, jifadaas iyo odayaal kale oo afar iyo shan intay is hor fadhiistaan inay wax is yidhaahdaan. Hawshu ma joogto, hawshu meelaysan joogin haddii laga raadiyo waxaan laga filayn baa ka soo baxa. Waxaan isleeyahay bahashu halkaa ma joogto, odayaashu ka dadeeya. Wax caama ayaa deegaanka anfaca, talo guud baa anfacda, xalaal iftiin la qashay baa anfacda, xaaje qaadad qurux badan oo gar iyo islaamba la wada og yahay oo bannaanyaala anfacda, sumad iyo sawraca leh, waxa laga wada hadlay iyo waxa lagu wada hadlayba cad yihiin, waxa lagu heshiiyey iyo waxa la kala saxeexdayba cad yihiin. Laakiin xagaysi iyo reer hebelow reer hebel baad tihiin oo idinka niman naga haystee noo soo celiya, kuwii ka horreeyey ee reerkaaga ah, weliba odaygan markaan si gaara ula hadlay jifadaada ah ee meelaha laga qabtay eriya Ceerigaabo, cid baa kuu soo celisay mise cid baa ka xaajootay? Waxaan isleeyahay odayaashu inay cid canaantaan ama taliyaha ciidanka dhaliilaan ma ahayn, inay wiilashooda socodka xun dhaliilaan bay ahayd. Qoladan Bohol tagtayna socod xumadooday ku galeen oo iyagaa eedda iskale. Qoladan fiqiga fitilina xaqaa keenay, fiqiga iska yimid xaqaa keenayoo xaajadii oo cusub oo la gadoodsan yahay ma kaxaysteen, ma afduubtin laleeyahay bay yidhaahdeen, salaamu calaykum, iska soo galay, iyagana xaqaa keenay. Odayaasha markaa waxaan odhan lahaa, odayaalo, waxaan isleeyahay godka xisaabta iyo xaajada iyo shaxdu waa yar qaldan yahay, hala saxo. Baadidiinana ceshada iyo socodxumadiinna iyo habqankiina nabad waarta ood geyiga wada camimtana u toogahaya. Ma islihi nabad laba beelood ka wada hadashay baa xeer iyo xadhig wax hakiyo noqonaysa oo nabad geyigaa ka dhalinaysa, anigu isma lihi. Waxaan aaminsanahay ciddii meeshan ku dirirtay iyo wixii la isku dilay marka laga garbaxo markaasaa nabad la helaya. Wixii ka sokeeyo oo dhani waa baadigaf, nabadda la baadigafayo. Taa markaan intaa kaga soo gudbo, xaaladda guud ee geyigaasi waxa ay maraysaa Wardhafoor buu ku yaalaayo qofaan dagaal ku jirin oo shacaba oo baadidoona oo tuulo iskaga soo leexday, garya gardarro miduu doono kusoo leexdee, in jeelka uu liinta ku caboo la afduubo, la yidhaahdo 23kii maxaabiista ka xidhan baan u haysanaya. Qofkaasi ama qof dariis qaba ha noqdo ama qof shacaba ha noqdo, midku doono, qof aan dagaal lagu qabanin oo meelaha iska marayo la qabsado oo loo qabsaday wuxuu ka soo jeedaa SSC. Halkaas baa xaalku maraya, Wardhafoor buu ku yaallaa. Xaaladda Ceerigaab halkaasi taaganta. Waxaase aynu ka sugaynay ummaddu indhaha ku hays iyadoo Ceerigaabo ay taagan tahay, wareedha nimankii ubadkooda iyo oryahooda lasoo barakiciyeyow, guryihiinnii ma ku noqonaysaan mise waad haniyeyseenoo hadalkii qolada SNM ee waxaad ku gowracdeen ahaa guryaha ama gata ama kiraysta kusoo noqon maysaan? Nin weyn oo odayaashooda ka mid ah madal la soo istaago miidiyaha ka yidhi oo wuxuu yidhi, war qoladii Hartiyow buu yidhi, weliba Hartiyow ee meeshan ka qaxdayey, guryahan kusoo noqon maysaane laba waddaa idiin furan, inaad gadataan iyo inaad kiraysataan, nothing else. Albaab kale oo xidhay. Odaygii gurigiisa lalahaa ama kirayso ama ka samirna wuxuu taagan yahay qoladii xaggan aan taleefon hoose u dirnayoo halkaasuu odaygiina taagay. Anu waxaan isleeyahay xaajadaasi meesha ma leeka, xogta xaalkeedu meesha halkaasuu inaga maraya. Xaajada isku dhex kariska ah ee odayaasha halkaa wadaan ee cuqaal badan iyo shirar kale oo xitaa kuwa baaqday iyo kuwa qabsoomayba ay jiraan oo xuuraan hoose ah oo geed hoosaad lagu waday. Waxaan isleeyahay garaadka ah lama garan la'a inaysan bahashu ku dhalaynin reer hebelow inoo imaada, annagoo reer hebeleh iyo hebelow saaxiib baynu ahayna, raggaaga soo kaxayso, anna raggaygaan soo kaxaysanaya, waa inoo meel heble, inaysan ku dhalaynin waa la garanayaaye. Wax kalea meeshan ku jira, wax kale baa ku jira. Qoladiina Ceerigaabo deganna dhaliil badanna waad leedihiin, fartuna waa idinku godan tahay. Degsiimada ragga degan ee beelaha degan ee jifooyinka ee SSC ka mid a, fartu waa idinku godan tahay, is soo saxan odhan lahaa. Habqanka iyo socodxumada iyo waxbaa xaggan gale iyo tuule hebley u shaxtageen iyo cirkay marayeen oo xaggay galeen iyo sheekooyinkaas oo dhan sheeko gadmaya maaha. Marka dadkuna ishu idinku haya, xaajaduna sibay u camcamsan tahay, hala soo soxo, intaa u dhaafi maayo. Talada aan kusoo gunaanadaya waxaa weeye, talada aan kusoo gunaanadaya waxaa weeye, Baadidoon la kala afduubtay, qof abriye ahoo meel iska mareeyey, mid magaalo koob shaaha ugu soo leexday, doqonnimadiisa iyo damiirkiisu haddiiba uu siiyo, sax maaha in inta la afduubo la yidhahdo waan ku garnaqsanaya, ku xaajaysanayaa. Qolay walaayba qofkii meel maraya aan dagaal lagu qabanin xaaje rageed maaha. Qofkan sidiisa dagaal lagu qabanin maxbuus maaha, waa afduub. Sideeda Ceerigaabo ma qof dagaal lagu qabsay mise qof meel iska maraya ama tuulaha laga kaxaysto ama aydaha laga kaxaysta la qabsay, waa afduub. Qolo doonta ha qabsato, ama DCC ha qabsato, ama SNM ha qabsato. Waxaan ku talin lahaa bahasha halkaa markay marayso, qolona qurux uma aha nin baan soo afduubtay oo qori dhafoorka kaga soo saaray, ama gabadh adhi la joogtay baan meel ka afduub, ama meel baan mid iska mariyey idhi hoo bariiska. Waxaase xaajo rag maaha. Xaajo ragi waa maalintii rag is arko, ninkii hilba dhacsada yaa sidii ina Cabdille Xasanba sheegay, madal marka rag isugu yimaade, goobo nafwaal isugu yimaade, hilba qaataa xaajo rag. Afduubku xaajo rag maaha, labadiina dhinacba joojiya. Hadaa billahi.